Bismillahir Rahmanir Rahim. Mr. President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people. I thank His Excellency President Felix Tshisekedi and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo halkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si aan uga wada hadalno xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo dadkooda.
President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people.
Waxaan uga mahad celinayaa mudane madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dadka reer Kongo soo dhoweynta diiran ee heerkoodu sarreeya ee loo sameeyey wafdigayga intii aan ku guda jirnay booqashadan taariikhiga ah.
I thank His Excellency President Felix Tshisekedi
Waxaan rabaa inaan qiro labada door ee aad sida kartida leh u ciyaarayso, mudane madaxweyne.
and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Midda koowaad, ahaanshahaaga walaalkayga qaaliga ah ee martigeliyey, ahna hogaamiyaha qarankan weyn ee Afrika, iyo midda labaad, waajibkaaga qaaradda ee guddoomiyaha Midowda Afrika.
I wanted to recognize, I can assure you of Somali's unwavering support of your ambitious policy priorities in both roles. Somalia and DRC enjoy a relationship built on mutual respect and cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan kuu xaqiijinayaa in Soomaaliya diyaar kuula tahay taageero hagar la'aan ah oo la xiriirta hortabinadaada siyaasadeed ee labada kaalin ee aad ciyaarayso. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo DRC waxaa ka dhexeeya xiriir ku dhisan xushmad iyo in la iska kaashado hadafyadeenna midaysan, gaar ahaana horumarka waara ee bulshadeenna iyo dalalkeenna. Dhinacyo badan, labadeenna qaran waxa ay sidoo kale leeyihiin taariikh adag oo xanuun badan oo ku suntan caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan dagaal ugu jirno sidii aan uga soo kaban lahayn, iyadoo ay naga go'an tahay jiraanna dhabar adayg iyo siyaasad ay bulshadeennu udubdhexaad u tahay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, aragtidaada horumarinta nolosha dadkaaga iyada oo loo marayo guulaha laga gaaray siyaasadda iyo dowlad wanaagga ee xoojisay dadkaaga tan iyo markii aad xafiiska timid, iyadoo si taariikhi ah oo nabad ah awoodda loogu kala wareegay DRC markii madaxweyne lagu doortay. Way caddahay in dalku uu tallaabooyin muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyeynta iyo hayaanka siyaasadda loo dhan yahay.
In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms. In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan, sida walaalahooda DRC.
Somalia is no longer the bad story coming out of the African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaala u soo doortaan wakiiladooda.
Like their brothers and sisters in the DRC, the Somali people want to take center stage country's development by freely fairly electing their representatives.
Arrinta ku saabsan dadaallada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah, loo dhan yahay, kuna dhacda wakhtigeeda, dowladdaydu waxa ay soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududaynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wada hadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed.
In regards to Somali's effort hold peaceful, inclusive, and timely elections, my government welcomes the role of the African Union in facilitating a Somali-led, Somali-owned engagement process that will lead to a dialogue among all Somali stakeholders.
Waxaan dareensanahay habraaca nuucaasihi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada.
Such a process, we feel, would help restore trust and reach the outstanding issues election and governance matters.
Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowda Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto.
We are also confident that the presence of African Union and the role of its good offices would help us restore trust. In Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people In line with the best global democratic traditions.
Soomaaliya waxaa si dhab ah nooga go'an inaan ku guulaysanno gaaridda dowlad ka timaadda dadka oo ay dadku leeyihiin, taasi oo la jaanqaadda dhaqamada dimuqraadiyadeed ee ugu wanaagsan dunida.
Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people in line with the best global democratic traditions. In this regard, I urge all partners, including the African Union, of which you, Mr.
Iyadoo taasi laga duulayo, waxaan ugu baaqayaa dhammaanba saaxiibadeenna ay ka mid tahay Midowda Afrika, oo aad adigu, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, guddoomiyaha u tahay, inay taageeraan doorashadan taariikhiga ah iyo go'aankan wakhtigiisa la gaaray.
President, is chair, to support this historic and timely election, timely decisions. Somali government seeks to further strengthen its bilateral relations with DRC in all forms to create more opportunities for trade, commerce, and economic interconnectivity for our two sides.
Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay dhinac weliba ka sii xoojiso xiriirka kala dhexeeya DRC si loo abuuro fursado ganacsi oo intaan ka badan iyo isku xirnaan dhinaca dhaqaalaha ah ee labadeenna dhinac.
President, as I said earlier, it's an honor to be here in this beautiful capital, Kinshasa, with you.
Mudane madaxweyne, sidii markii hore aan sheegay, sharaf ayay ii tahay inaan halkan, caasimadan quruxda badan ee Kinshasa, aan kula joogo.
I look forward to continue the positive discussions to advance our two countries' bilateral relations.
Waxaan quudaraynayaa inay sii socdaan wadahadallada togan ee sare loogu qaadayo xiriirka labada dal.
Furthermore, we are committed to working closely with you to realize the African Union Agenda 2063 priorities to achieve stability, progress, and prosperity of our beautiful continent.
Waxaa intaasi dheer, waxaa naga go'an inaan si dhow kuula shaqayno si loo gaaro ajendaha Midowda Afrika ee hortabinnada 2063, si looga midho dhaliyo xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada dadka qaaraddeenna quruxda badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Our beautiful continent. Furthermore, we are committed to working closely with you to realize the African Union Agenda 2063 priorities to achieve stability, progress, and prosperity for the people of our beautiful continent. I thank you, Mr. President. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mr. President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people. I thank His Excellency President Felix Tshisekedi and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo halkan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, si aan uga wada hadalno xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo dadkooda.
President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people.
Waxaan uga mahad celinayaa mudane madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dadka reer Kongo soo dhoweynta diiran ee heerkoodu sarreeya ee loo sameeyey wafdigayga intii aan ku guda jirnay booqashadan taariikhiga ah.
I thank His Excellency President Felix Tshisekedi
Waxaan rabaa inaan qiro labada door ee aad sida kartida leh u ciyaarayso, mudane madaxweyne.
and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Midda koowaad, ahaanshahaaga walaalkayga qaaliga ah ee martigeliyey, ahna hogaamiyaha qarankan weyn ee Afrika, iyo midda labaad, waajibkaaga qaaradda ee guddoomiyaha Midowda Afrika.
I wanted to recognize, I can assure you of Somali's unwavering support of your ambitious policy priorities in both roles. Somalia and DRC enjoy a relationship built on mutual respect and cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan kuu xaqiijinayaa in Soomaaliya diyaar kuula tahay taageero hagar la'aan ah oo la xiriirta hortabinnadaada siyaasadeed ee labada kaalin ee aad ciyaarayso.
My dear brother, brotherly host
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo DRC waxaa ka dhexeeya xiriir ku dhisan xushmad iyo in la iska kaashado hadafyadeenna midaysan, gaar ahaanna horumarka waara ee bulshadeenna iyo dalalkeenna.
this great nation. Secondly, your continental duty, African Union. I can assure you of Somali's unwavering support of your policy priorities in both.
Dhinacyo badan, labadeenna qaran waxa ay sidoo kale leeyihiin taariikh adag oo xanuun badan oo ku suntan caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan dagaal ugu jirno sidii aan uga soo kaban lahayn, iyadoo ay naga go'an tahay jiraanna dhabar adayg iyo siyaasad ay bulshadeennu udubdhexaad u tahay.
Somalia and DRC enjoy mutual respect, cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, aragtidaada horumarinta nolosha dadkaaga iyada oo loo marayo guulaha laga gaaray siyaasadda iyo dowlad wanaagga ee xoojisay dadkaaga tan iyo markii aad xafiiska timid, iyadoo si taariikhi ah oo nabad ah awoodda loogu kala wareegay DRC markii madaxweyne lagu doortay.
In many ways, our two nations also have a painfully difficult history characterized by security, political, and economic challenges that we are fighting our way back from with determination, perseverance, and people-centric policies.
Way caddahay in dalku uu tallaabooyin muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyeynta iyo hayaanka siyaasadda loo dhan yahay.
In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope Building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan, sida walaalahooda DRC. Dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaala u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaalada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah, loo dhan yahay, kuna dhacda wakhtigeeda, dowladdaydu waxa ay soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududaynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wada hadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca nuucaasihi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xidhiira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowda Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto.
We are also confident that the presence of African Union and the role of its good offices would help us restore trust. In Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people in line with the best global democratic traditions.
Soomaaliya waxaa si dhab ah nooga go'an inaan ku guulaysanno gaaridda dowlad ka timaada dadka oo ay dadku leeyihiin, taasi oo la jaan qaada dhaqamada dimuqraadiyadeed ee ugu wanaagsan dunida. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaan ugu baaqayaa dhammaanba saaxiibadeenna ay ka mid tahay Midowda Afrika, oo aad adigu, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, guddoomiyaha u tahay, inay taageeraan doorashadan taariikhiga ah iyo go'aankan wakhtigiisa la gaaray. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay dhinac weliba ka sii xoojiso xiriirka kala dhexeeya DRC si loo abuuro fursado ganacsi oo intaan ka badan iyo isku xirnaan dhinaca dhaqaalaha ah ee labadeenna dhinac. Mudane madaxweyne, sidii markii hore aan sheegay, sharaf ayay ii tahay inaan halkan, caasimadan quruxda badan ee Kinshasa, aan kula joogo. Waxaan quudaraynayaa inay sii socdaan wadahadallada togan ee sare loogu qaadayo xiriirka labada dal. Waxaa intaasi dheer, waxaa naga go'an inaan si dhow kuula shaqayno si loo gaaro ajendaha Midowda Afrika ee hortebinnada 2063, si looga midho dhaliyo xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada dadka qaaraddeenna quruxda badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Furthermore, we are committed to working closely with you to realize the African Union Agenda 2063 priorities to achieve stability, progress, and prosperity for the people of our beautiful continent. I thank you, Mr. President.